Wallaahi saakaa ugu dambeysay laba gabar aan qaaday xaafadood intii la gaarinba ayagoo ku jiraana xaafadda geeyey. Wax kale ma sabab wayso, wax kalaa sabab wayso waxa waaye wallaahi ani damiirkeyga wallaahi waa adkaysi waaye, waayo waa in lashteen gabar.
Aan waa isticmaalaa haa, shan kaniini waa isticmaalaa: bilibili, tuutuu, raash iyo boqolle.
Maalmihii lasoo dhaafayey waxaa baraha bulshada kusoo badanayay dumarka Soomaaliyeed, kuwaas oo aan arkaynay muuqaalo laga duubayo ayagoo isticmaalaya waxa loo yaqaano maandooriyaha sida xashiishka, bilibiliga, tuutuuga iyo noocyaha kala duwan oo ay ka mid yihiin cirbadda oo ugu halis badan. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho ayaana aragtiyahooda weydiinay sida ay u arkaan iyo waxyaabaha ay u malaynayaan inay sabab u tahay inay dumarku bartaan balwadda.
Dumarka kuma habbooni xurriyad in la siiyo, waayo xurriyaddaa laba kale ee marka in la kol qaybsi waayo. Haddii dumarka xurriyadda la siinaayo waa gabar tarbiyada la soo bari aa xurriyadda la siiyaa, laakiin gabar aan tarbiyad la soo barin xurriyad lama siiyo. Waalidkaas sabab dhihi lahaa. Tan labaadna waxaan sii lahaa raggaas sii lahaa, waayo gabadhan waxaa sabab ku noqonaysa inay barato duruufta ku kalifeyso. Sababta maanta duruufta idinku kalifeyso wax kale maahan, shaqa la'aanta waayo. Shaqa la'aantina insha Allah dowladdeena Ilaahay khayr nagu darye, Ilaahay dowlad khayr Allah noo saala, shaqa waa helaysiin, waalidkiin ku duceysta. Waxaa idin dhihi lahaa balwad wax fiican ma iska dhaafa. Raggan waxaan dhihi lahaa maanta dumarka aad dhuminaysiin, waxyaalaha qaar lacagta aad baraysiin iska dhaafa, waayo gabar amaskiin waa duruufta haddaa ku gaadid beri aday ku lalad gabar aday ku lalati way kugu imaayaysaa. Maanta haddaa adi gabardadoo aa ku suubisid, maanta walaashaadaa lagu suubinaa. Haddaa maanta gabardadoo aad taxadir ku suubisidne, beri walaashaada waa lagu ilaalinaa. Waxaa idin dhihi lahaa ragow, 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 digniin waaye. Gabdhaha Soomaaliyeed ha ku ciyaarinina. Gabdhaha waa dhiiggeena, waa dhiiggeena, waa quruxdeena, waa maanta dadka awlaadan oo dhali lahaayo waaye, oo maanta quruxda badan oo dhali lahaayo waaye, waa dadka anagana dhaleen waaye. Ragow, gabdhaha ku dheeraysiin iska dhaafa. Wallaahi dumarkiin waxaan dhihi lahaa insha Allah wadda fiican Allah idin tuso, taasaa dhihi lahaa. Walaashay adaa umahadsan tahay. Gabdhahani Allah noo toosiyo, gabdha waa noo joogaane, Allah noo toosiyo, taasaa dhihi lahaa.
Laakiin waxyaabaha sababay waxaa ka mid ah in balwadii loogu dhigo macnaha wax oo qofkii update-ka ama qofkii oo macnaha reer magaal sida macnaha qof kasta, macnaha dadka qaar waxaa laga dhaadhiciyay in macnaha wax walba oo xun oo la sameeyo update lagu noqdo. Wax ugu weyn oo taagan barta in baahida layskaga faa'iidaysto waa gabartii macnaha iyadoo un xaalado iska haystaana macnaha duruufaha loogu faa'iidaystaa. Marka duruufahana waxa ugu weyn oo layskaga faa'iidaysta waa duruufaha ugu weyn, duruufaha ugu horreeya, waxyaabaha qofka aadka loogu faa'iidaysta siiba dumarka. Marka waxaa la dhihi lahaa marka aaday usoo bateen, marka duruufahaasa sababi karaa in micnaha aad ay micnaha usoo bataan gabdhaha isticmaal. Waa aragtaa dalaamiyada markaa marayso, waxaa waaye haddana ma tilmaami kara, laakiin iyagoo salaad may dukaana isleedahay ay jeedka iska taagiyeen. Marka waxaan dhihi lahaa waxaa soo xasuustaa marmar markaa arko in micnaha wadamada America caanku ah macnaha dadka derbiga sas ku wada ah.
Abaa waxaas wax dhib le maaha, waxaas raaxle laga qaadaa be, wax dhib lama qaado, waxaas dhib maane xee dhibaan waa isticmaalaa dhan Maraykan asi waa raaxaysay, diyaarada gaday, saddex diyaarada gaday. Wallahi ana waa baa fi balwad markaa isticmaalaysa dhan jibiga gale waa isticmaalaa dhan waa anta Soomaali waa ka tagay, Soomaali waa ka tagay, Maraykan askaasi bees lacag markaa Maraykan balaa bees la'aan askaasi dabaqaas ka dhisane, diyaarada gaday bis waa raax kal ku dhanaba adduunya dhan waa ku raaxaysay. Wallahi horta balwad waxaa ugu xun mataqaanaa cirbad baa shilleeya ugu xun. Gabadha arkay intii ka hor cirbad inay mudday, gabadhii mana istaagi karto mana fadhiisan, saana u duguntahay, way duguntahay, madaas ay ula badnay. Waxaan ku sameeyaa baa in gacantaan ka qabta meel xagga geeyo, waa iska fadhiisiiye, meelaa fadhiisiiye, liin dhaana u keen cabaan dhahay.
Wallaahi balwad waxaa baraa dhihi karaa hadba macnaha qofkii la socota saaxiibkeeda, hadday gabar tahay, hadday wiil tahay, qofba qofaa dhumiyo. Hadduu saaxiibkaa xun yahay waa xun tahay, hadduu fiican yahayna waa fiican tahay. Wiil iyo gabarba waa isbari karaan. Marka waxaa dhihi lahaa saaxiibo wanaagsan raadsada, balwaddana ha la iska yareeyo. Balwad waa nolol xumo. Wallaahi waa jirta, hadda ka hor gabaraa soo qaada, waa labisnayd, waa diyaarsaneed, kulley dhar waxay qabta oo iska maasha Allah. Qoftaana macnaha balwad la isdhihi maysid. Meelaan ka soo qaaday liidaa geeyey, ilaah kuma darnaadee. Gabadhi meelaan lacag ka sugaayaba, lambarkaaga sheeg unbaa sugaayaba, saantaa u fiiriyaba waxaa iga hor keentaba noo cirbaddaa kaale igu dur. Markaasaa yar walaalay see wax u wadaa waa maya maya baashaa kaale dur duri maayo lacagtii diraayeen. Markaasi ayadan waxay tiri niyahow baashaan aniga baashaan istiinkaa iga tus camal wax noocaasay tiri.
Sundus Cali Bootaan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.